Cid wax ka qaban karta male. Mucaaradkii oo micnaha xaafadaha iskugu geeyey, mucaarad hotel ku shiri kara ma lahan. Adi taasaaba caddeen ku ahba micnaha aniga awooddayda awood Sheekh Shariif iyo waa daalayaan lean horaan u sheegay sababta. War adiga haddiiba hotel lagu diiday ya oo heer aa gaartid in gurigaaga aa ku shirtid, micnaha meesha inay xoogaa micnaha waa lagaa sareeya camal waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh Xasan Cadde waa u jeedaa in uu micnaha mucaarad iyo wax oo nashidi doonin. Taas micnaheeda waxaan u arkaa micnaha meel ma u socdo. Micnaha Siyaad Baraan bareejayna waa sheekadan. Ani saan u fahmaya Siyaad Bar, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, aan bareejayna. Hanaga bareejayo hadduu rabo. Micnaha mucaaradkan hadda kolley micnaha waxyaabo badan ee ay soo kordhinayaan aan ujeeda male. Haddiiba hoteelkii ay ku shiri waayeen loo diiday oo guri ay ku shiraan, maxay kaloo faa'iida lahay? Xasan Cadde ku soco, ku socaan ku leeyahay. Maxaa yeelay waddankan adaa ah qoorsagaaro ku haysto, haddaynin aan ku dhahay qoorsagaaradan ku hay.
Xasan Sheekh staff iyo meel walba carruurtiisu geystay, hadda wuxuu isu diyaarinayaa inuu waddankii maamulo sanadaha soo socda.
Maamulo maxaa waay adi akhay? Maamulaha sheegaysa maxaa waay adi? War sanadkan sanadada dambaa sheegaya ilaa 2035-ta asaa joogaya.
Sabab?
Sabab maxaa waay adi?
Oo dadka meesha keligiris maa waddankan ee waddan federaal waddanka.
Waa noo gaartay. Wax laga qaban kara male. Xasan Sheekh waa u gaartay madaxweynaha dalka Soomaaliya ilaa 35-ta asi waaye. Cid wax ka qaban karta male. Mucaaradkii oo micnaha xaafadaha iskugu geeyey, mucaarad hotel ku shiri kara ma lahan. Adi taasaaba caddeen ku ahba micnaha aniga awooddayda awood taasaa ku ah oo ku caddaynayso in micnaha oo asi aan meesha laga fujiyo oo barbaado qaran iyo waxyaabahaas ay waxba ka qaadaynin.
Laakiin madaxweynaha hadda wuxuu tegi karaa Muqdisho iyo Baydhabo bis. Hadda Garowe ma tegi karo, Kismaayo ma tegi karo, Hargeysa ma tegi karo, iyuu madaxweyne u yahay markaa?
Maxaaslan waa keena ninkan baashuu fangareyna adi dadkaas lacag le waxay yiran yihiin, wax kale uma xayirno. Waxaa waaye ABC haddii oo micnaha iyaga oo lacag la hor dhigo, qof lacag diidaayo male. Adi meeshaan Soomaaliya inta Soomaaliya dhan intay ka socotaa dhuunta kulligeen, ani xataa intaan ka socdaa, qof walbaba afka kama socdo, intuu ka socdaa. Soomaaliya dabeecaddeeda waay adi. Soomaaliya dowlad Xasan Sheekh ka dambaysa ma jirto. Haddaan kuu sheegaa ani waxba yaa la isdaalinin. Xasan Sheekh Maxamuud waddankan wuxuu yidhi hal jiingad maku arki kari, waddanka dhan dabaqaan ka dhisaa, ama ani aan lahaado ama dad kale ha lahaadaan. Asiwaaba kuu caddeeyeyba ya doorasho qof iyo codaa la qabsanaa, doorasho qof iyo coda meeshaan adi doorasho qof iyo coda, laa ilaaha illa. War dadkan maxaa la codeynaa? Nin walbaba micnaha wuxuu ku dhex jiraaye difaacuu ku jiraa, waa ujeedaaye. Nin walba aaguu xirtay. Codeynta way dhacaysaa, laakiin maxay ku dhacee? Anaa keensaday ku dhacay, anaa keensaday, anaa keligaa keensaday ku dhacaysaa. Kuma dhacayso maaragtay bulsho iswada socoto, isdabadidayso, kaarar doorasho wataan. No, dad la diyaariye waay adi, waa la diyaarinaa meesha adi, lacagaan lagu diyaarinaa.
Raggan laakiin Farmaajo Xasan Sheekh ka lacag badnaa oo ka shacbiyad badnaa ay dileen. Maxaa Sheekh wadda aan shacbiyad aan haysan oo shacabka kicinaya?
Adi ani waaba kuu sheegba, shacbaa soconoy ma kudhin. Adi lacagaa shaqaynaysa meesha adi. Soomaalina inta leeb ka hadashaaba iyada dhanbo. Hadda fiiri, ani haddii 50 micnaha 5000 la ii sheego oo soo galdho, meeqa kuna, meeqa qofoo micnaha shan shan kun la sii karaa? Xasan milyuneer uu noqday ya saddexdan sano u haye, waa u kacday, waa u kala kacday ya meel kasta daf, meel kasta xaaq, meel kasta xaaq. Waa ka badan tahay halaas ee wax dibadaha laga keeno. Micnaha annaga micnaha canshuurna waa bixinaa maho ya canshuur waxaan bixinaa bishii oo keliya 360,000 annaga keliya bixino. Jam waa la qaadanaya calaa jam ya canshuurta la qaata calaa jam. Annaga waxna loogu samaynayo male, waa ognahay ya. Laakiin jiro joog, Xasan Cadde ku soco ayaan leeyahay. Waxaa raafaysi raaf, waxaa xaaqaysi xaaq. Micnaha ani waa kugu taageersanaa. Micnaha ani waxaanba u baahnay nin noocan camal oo ummadda qoorsagaar ku haynaya, hana weligiisna ku hayo.
Imaaraad hadda Imaaraadka waxay sameeyeen Soomaalida ku xadgudbeen oo madaxweynihii Somaliland ay wacdeen, madaxweyne ka dhigteen, booska Xasan Sheekh la geeyey. Xasan Sheekh oo loo diiday station xitaa. Jubbaland ayagaa haysto, Puntland ayagaa haysto, Somaliland ayagaa joogto waran.
Imaaraad waa shaqaale. Imaaraad waddan qani oo lacag leh waay, laakiin daaha gadaashiis maxaa ku jira? Bulca walaashiisaa ku jirto. Imaaraad waa laga dambeeyaa, abtiyaashiisaa ka dambeeyana, abtiyaashiisana kuwa mataqaana adig. Taas waa sheegaa wallahi bilaa jilcowle aan gala xataa. Taas micnaha halis waaye ya. Imaarada waa laga dambeeyaa, saldhigga weyn oo Berberana waa loo socdaa. Xataa jasiiraddeena Suqudra micnaha waxaa waaye dadka jooga waa ognahay, annaga ma sheegayna ya. Falastiinaan burburinayna annaga, Ghazana waa ka qaadayna haddaa doonno. Adaa fahmaya markaas.
Ugu dambeyn, Xasan maxaa leedahay?
Xasan Sheekh waxaan leeyahay ku soco, qoorsagaaradan ku hay. Mucaaradka hotel mu diidino, guryaha ha uga dabagelin. Guri ceeb waaye, guri lama geli karo. Meeshooda ha ku shishiraan.
Waxaan leeyahay jiro joog Xasan Cadde, xaaq qoorsagaar ummaddan aday qoorsagaar kugu jiraan, xoogaa nafisii adi dadka say kuu jeclaadaan. Haddaa qoorsagaar zaa'id ugeyso, buufinka aa buufin doonto waa buqaa.
Mirinaayo iyo isbartiibo haddii hub saartaan ka war, gitaalo saartaan ka war.
Maya, maya, wax ma lagu jeedo. Annaga Azerbaijanaan tagno, hubaan soo gadanaynaa. Maxaa dhacay adi? Ya madaxweynaha Azerbaijan ma taqaanaa? Madaxweyne asi waaye, naagtiisa ra'iisul wasaare waaye, wasiirka arrimaha dibadda gabadhiisa, faamilkiisa wax dhan ka dhiga. Casharka meeshaan ka soo qaadanayna anaga.